Bismillaah, assalaamu calaykum. Soo dhowaada dhammaan ganacsatada ku xiran Sam AI Academy. Halkani waa macadka caalamiga ah ee Sam AI Academy. Macadku wuxuu u taagan yahay taageerista iyo garabsiinta dadka leh hal abuurka ganacsi. Casharkan waxaan rabaa inaan ku soo koobo laba xirfadood oo ay muhiim tahay in qof walba oo hal abuur ganacsi leh uu garanayo. Soo dhowaada. Maanta haddii aad qorsheynaysid inaad bilowdid ganacsi guuleysta adigoo jooga gurigaaga, waa inaad fahamsan tahay sirta iyo farsamada qarsoon ee looga faa'iideysto artificial intelligence. Haddii aadan ka faa'iideysan artificial intelligence, waqtiga ayaa iska luminaysaa, guul la taaban karana ma gaaraysid. Marka waa muhiim in qof walba oo inaga mid ah uu garanayo qaabka ugu sahlan ee looga faa'iideysto aaladan casriga ah ee artificial intelligence. Okay, casharkan labada xirfadood ee aan kugu tusiyo waxay kala yihiin: qodob xirfadda koowaad waxaa weeye content creation, qaabka loo sameeyo content kala duwan sida muuqaal sameynta, sawir sameynta, qorista qoraalka iyo wixii la mid ah. Okay, qodobka labaadna waxaa weeye ama xirfadda labaadna waxaa weeye social media marketing, qaabka looga faa'iideysto baraha bulshada si aad ganacsi uga samaysid. Waa laba qodob aad u muhiim ah. Bal qiyaasa haddii dhammaan shaqooyinka aan qabano ama shaqooyinka ay bini aadamku qabtaan ay la wareegto artificial intelligence. Ma ogtahay in mustaqbalka dhow waxaa dhici doona in ganacsi billion dollar ah ay keliya ka shaqeyn doonaan saddex qof? Dhammaan shaqada waxaa qaban doona artificial intelligence ama AI tools loo tababaray inay hawl u qabtaan si ka wanaagsan xitaa sida dadka bini aadamka ah ay hawsha u qabtaan. In qof walba oo naga mid ah uu fahamsan yahay qaabka looga faa'iideysto artificial intelligence. Bal aan daawana videogan sharxaya in mustaqbalka dhow keliya saddex qofi ay aas-aasi karaan ama ay ka shaqeyn karaan ganacsi weynaaday oo billion dollar ah. Aan isla fiirino hal mar.
7 years ago, it needed about a 10,000 person company to create $1 billion valuation.
That's crazy.
Then it dropped to about 1,000 people. Instagram was 13 people. Now we'll get it down to three people because AI will handle most of the execution work.
Every part of your team, right? There's going to be AI supporting sales and marketing, and this is an AI that helps.
Koorsadan From Vision to Reality with AI Content Tools for Entrepreneurs. Koorsadan waxaan kusoo baranay qaababka loo sameeyo content kala duwan ama hababka loo isticmaalo content tools, aalado inaga caawinaya inaan sameyno content. Sida waxyaabaan soo baranay waxaa ka mid ahaa idea generation, sida loo helo idea ama fikrad cusub; text creation, qaababka qoraalka loo qoro ama qoraal qaabka u qoran lahayd sida business profile iyo wixii lamid ah. Waxaan kaloo soo baranay visual content creation oo ahayd graphic design, qaabka waxa loo design gareeyo ama sawir loo design gareeyo, ha ahaato logo, ha ahaato wixii lamid ah. Waxaan kaloo soo baranay image to motion conversion, inaan sawir u bedeli kartid muuqaal. Waxaan kaloo soo baranay audio production, qoraalkaaga waxaa ku codeynaya artificial intelligence, oo qoraal walba oo leedahay haddii aad rabto inaad saarto cod, waxaa kuu saaraysa codka artificial intelligence. Okay, waxaan kaloo soo baranay video creation, muuqaal sameynta ayaan soo baranay adoo ka faa'iidaysanaya artificial intelligence. Waxaa kaloo jira cashirka loo yaqaano video translation. Video translation waxaa weeye, tusaale ahaan, haddii aad haysatid video Ingiriis ah ama Carabi ah, waxaad u bedeli kartaa ama waxaad u turjumi kartaa afkaaga hooye ee Soomaali adoo ka faa'iidaysanaya artificial intelligence. Casharkan insha Allah koorsada soo socota ayaa ku baranaysaan. Marka haddaan soo koobno dhammaan waxaad barateen ama koorsadan aad ku barateen, xirfadda koowaad oo ah content creation waa xirfadda koowaad. Okay, xirfad labaad ee laga rabo qofka entrepreneurka ah ama qofka hal-abuurka ganacsi leh ama ganacsadaha ah, xirfadda labaad ee laga rabo waxaa weeye inuu fahamsan yahay qaabka looga faa'iidaysto social media marketing ama qaabka looga faa'iidaysto baraha bulshada. Haddii aad rabtid inuu ganacsigaaga guuleysto, waa inaad fahamtaa qaabka looga faa'iidaysto baraha bulshada ama qaabka baraha bulshada looga shaqaysto adoo isticmaalaya artificial intelligence. Oo baraha bulshada waxaa ka helaysaa: kow, macaamiil badan baa ka helaysaa; laba, dadka ayaa baranaya ganacsigaaga; saddexna, haddii aad macaamiil heshid, waxaad helaysaa lacag. Marka meesha keliya oo maanta dadku ay ka shaqaysan karaan ama meesha keliya oo ganacsiga raba inuu guuleysto ay muhiim tahay inuu joogo ama laga yaqaano waa baraha bulshada. Aan tusaale ku siiyo faa'iidada ay leedahay baraha bulshada. Waxaa ku tusinaya waxaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Soomaalida maanta dhammaan waxay ka faa'iidaystaan ama isticmaalaan baraha bulshada sida Facebooka iyo wixii la mid ah. Tusaale, Shirkadda loo yaqaano Telesom Company waxay ka faa'iidaysataa ama isticmaashaa baraha bulshada. Waxaa ku xiran dad u dhow millions ama dad aad u badan baa ku xiran. Waxay kusoo gudbisaa marka baraheeda bulshada, waxay ahayd video ama muuqaalo, muuqaaladaasoo ay rabto inay kusoo jiidato macaamiisha si ay u hesho macaamiil badan ama macaamiisheedu ay ugu soo xirmaan. Waxaa kaloo jira shirkaddan loo yaqaano Hormuud Telecom oo kale, iyaduna waxay leedahay, waxay ka faa'iidaysataa baraha bulshada. Tani waxay ku tusinaysaa waxaa weeye marka in baraha bulshada ay tahay meel laga shaqaysto, meel muhiim ah. Okay, haddaba dhalinyaro badan oo fikir ganacsi leh ama hal abuur ganacsi leh ayaa waxay iga codsadeen inaan bilaabo koorsada loo yaqaano Social Media Marketing for Entrepreneurs Using AI Tools. Runaantii koorsadan waxaa ku baranaysaa qaabka ugu sahlan ee looga faa'iidaysto baraha bulshada, looga shaqaysto adoo ka faa'iidaysanaya AI tools ama artificial intelligence. Koorsadan marka waxay kuu sahlaysaa waxaa weeye inaad baraha bulshada aad ka heshid macaamiil ku xiran ganacsigaaga, wax kaa iibsata, kuna soo gudbin kartid adeegaaga ama waxaa rabtid inaad ku iibisid. Haddaba haddii aad qorsheynaysay inaad bilowdid ganacsi kuu soo saaro 5,000, 10,000, 20,000 6dii bilood ee ugu horeysa, koorsadani waa koorsadaadii. Soo dhawow. Fursad qaali ah: waxaad ku guuleysan kartaa inaad heshid 50% qiimo dhimis ah haddii aad iska diiwaangelisid koorsada Social Media Marketing for Entrepreneurs Using AI Tools asbuuca soo socda ama 7 maalmood ee soo socda, insha Allah. Okay, haddii aad rabtid koorsadan inaad bilowdid, waxaa nagala soo xiriirtaa WhatsAppka keliya. WhatsAppka click oo inoo soo dir message ama WhatsAppka ayaad fariin inooga soo diraysaa. Soo dhawaada. Waxaa kaloo jira certificate. Maadaama aad koorsadan dhamaysay, waxaad leedahay in lagu sameeyo certificate. Marka waa soo dalban kartaa, waxaana kasoo dalban kartaa WhatsAppka keliya. WhatsAppka inoogu soo dir magacaagoo saxan iyo koorsada magaceeda aad dhamaysay inoo soo dir. Kabacdina waxaa lagu dalbayaa in lagu sameeyo certificate-ka ama shahaadadaada. Okay, waan kugu hambalyaynayaa inaad ka faa'iidaysatay koorsadan oo aad baratay. Waxaan rajaynayaa inaad xirfaddaa ka baratay koorsadan aad kusii horumarisid noloshaada iyo ganacsigaagaba. Soo dhawaada. Halkani waa Som AI Academy.